Jihaadkii Taleex ee xuduntiisu ahayd ee halgankii dheeraaya Soomaali oo dhan lagu xoreyn shanteeda waaxood ee shanta gaale ee kale xukuma lala dirirayeyna, reer Hargeysa iyo beeshaasa adhaxda ka jebiyey. Dadkii soo duulay ee Ingiriiska garwadaanka u ahaa ee dayuuradaha hagayey iyay ahaayeen. Maantana dulmigii inaad soo nooleysaan waa dulmi kale. Dulmigi waaga aad gasheen iyo kiiska aad gasheen maanta inaad soo nooleysaan oo dadka ku xasuuqdaan Ingiriis baa beri meeshan degay waa dulmi kale. Magaca Somalilandna waddanka oo dhan baa loo yaqaana, waddankii ardu Somaal baa la dhihi jiray, ma ahan gobollada qura loomaba aqoonin. Magac lagu idlaaqo Soomaali oo dhan buu ahaa, ee ma gobolladaas gaar u leeyihiin ma aqoon, maba ahayn, magac guud buu ahaa. Magacaaba laga garanaya waa ardu Somaal. De ardu Somaalna Puntland waa ardu Somaal, Xamar waa ardu Somaal, Kismaayo waa ardu Somaal, Baydhabo waa ardu Somaal, ardu Somaal, ardu Somaal. Laa farqa bayna ardi Somaal bi hada alism, magacaa wax farqi uguma dhexeeyo. Taasna waa taa. Tan kale, waxaan dhegeystay saaka hadal ina Jabuuti jeediyey, khayr Allaha siiye, si wanaagsan ugu hadlay. Dee inuu xeebanayana wuu sheegay, weli inuu xeebanayo. Mar hadduu weli dhaawiciina gudbinayo, gurmadkii gudbinayo, raashinkii gudbinayo, beeshiis ay dhex marayaan, wuu xeebanayaa weli. Waxaan leeyahay ina Jabuutaawi subcana waad u hadashay, laakiin dee xeebasha meesha kuma jirto. Maxaa yeelay ninka daalinka qofka u kaalmeeya dulmiga wuu la kaalmeynaya, waxbuu ku leeyahay. Qof daalin haddaad waddadii u taagan tahay oo gudbinayso oo dadka islaamka soo laynaya oo ku socdo aad arkayso oo adigu gudbinayso oo markuu kasoo fulay soo laayo dhaawiciyo dhimashadiisa gudbinayso oo saayidii raashinka gudbinayso, dee qayb baad ku leedahay. Inta aad taa ciddii wax kuli waxbay ku leedahay dembiga. Anigu hor Allaan u hadlaya, qof doontaa wuxuu doon ha iga sheego, si doonta ha u qaato, nina diinta Ilahay uga leexan mayno. Daalin qofka u kaalmaynayaa, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaaa huma laa tunsaruun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: kuwa dhaalimiinta ah ha u heelinina oo ha isgarab taagina. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, oo inaar idin taabato. Oo qofkii qof daalima u garbeeya, xadiis baa rasuulka ka soo aroray sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: waxaa gondihiisu ka siibmaa jid siraad marka la maraayo, cagihiisu jid siraad bay ka siibmaan qofkii daalim maalin isgarab taaga ee ugu hiiliya dulmiga. Marka dulmiga ay wadaan reer Somaliland, qofka ugu garbeeya dembiga wuu la qabaa. Waddadaa waa in la jaro, waa in la joojiyo, waa in intay joogtaana naga guuraan oo dadka islaamka ka dul guuraan ee bicmi madaxifta ku garaacayaan. Inta soo socotaan waa in guryahoodu deeqo, oog meesha ugu sakayso waa inay tagaan. Aan wada hadallo markaasaan wada hadli karnaa, wada hadalku furan yahay. Ee beeshu dulmiga intay iska joojiso oo iska qabato oo wixii caqliga lahaa hadlaan, midhaa wixii caqliga lahaa ama waa gureen ama waa baqeene ama waa gureen waa la waayey. Waxaan leeyahay haddii beesha Isaaq iyo odayaasha iyo garaadada iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo nimanka marba mid soo hadlaya ee maamulka Somaliland afkooda ku hadlayo, waxaan leeyahay war haddii waxaana caqli idinka yahayna adduunyadaad ba'deen, hadduu eex idinka yahayna aakhiraad ba'deen. In dad islaama lagu duulo oo la annagaaba idin leh oo la qabsado oo naftiina iyo taladiina iyo dalkiina iyo maalkiinaba annagaa leh la yidhaahdo, hadday idinla quman tahay, haddii waxaas caqli idinka yahayna adduunkaad ba'deen, hadduu eex idinka yahayna aakhiraad ba'deen. Wax idiin suuroobayana maba aha. Ilaahay idin abuuray ka cabsada oo Ilaahay u noqda oo u toobadkeena oo rixminimada iyo derisnimada iyo islaamnimada aynu nahay fiiriya. Wadaad baan maqlaya dhaaranaya oo ku dhaaranaya jihaad ma aha. Dee waxaad dhaaratay kitaabkii Allaad ku dhaaratay, adiga Alla idinka dhexeeyaa dhaarta beenta aad martay. Dadka islaamka ah ee lasoo weeraray ee naf aan loo dhaafaynin, ee maal loo dhaafaynin, ee awlaad loo dhaafaynin, ee cirdi iyo sharaf loo dhaafaynin, isdifaacayaan. Mar hadduu qofku shahiidnimo ku dhimanayo waa jihaad. Mar hadduu wuxuu shahiid yahay oo qofkaa dhiiggiisu inuu isdifaaca faralba ku tahay. Yaare waxaan sheegay haddii qofka naftaada qof islaamiku soo weeraro waadna iska difaaci kartaa, way kuu banaanta. Laakiin marka lasoo weeraro ehelkaaga iyo caarkaaga iyo riximkaaga iyo lasoo weeraro inaad banayso oo aada u daysaa maba banaan, oo xaaraan wey. Qof kasta oo difaaci kara dadka islaamka ah naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda la laynayo, la weerarayo, biamka lagu garaacayo, qof kasta oo kari kara inuu difaaco waajib bay ku tahay, jihaadna weeye. Qofku naftiisu xataa dhiibi karaaye, cid kale ma dhiibi karo. Naftiisa waana difaaci karaa. Labadii ilmo Aadan kii khayr badnaana waa iska dhigi karaa. Oo wuxuu yidhi nabi ilmo Nebi Aadan kii la dilay wuxuu yidhi, haddaad adigu idili anigu ku dili maayo, waa kii yidhi. Waa qofku naftiisa gaar ahaaneed taasi. Shareecadan ka hadlayaa, kama hadlayo qole uma hadlayo. Laakiin inuu qofku dhiibo caarkiisa iyo riximkiisa iyo qaraabadiisa iyo eheladiisa, cidda uu oo islaamaho la dhibayo oo daalin ku dhowrto isagoo kari kara, xaaraan wey, waana dayuuthnimo. Weliba dayuuthku wuxuubaa ka fisqiga samaynaye markii dil loogu sii darayo ee barakicin loogu daray ee dalkii iyo diintii iyo dadkiiba la baabi'inayo, qofkii kari karaa inuu jihaado waajib bay ku tahay. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland sheeganaya, Ilaahay idin abuuray ka cabsada, jabbaarka caniidka ana iska qabta. Jabbaarka caniidka ah, ninka madaxa adag ee jabbaarka ah, watabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala reer Caad markii laga hadlayay, wa tilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim wacasaw rusulah watabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu watacaala reer Caad waa kuwaa guryahoodii sida aan u gallay arka buu Ilahay leeyahy subxana watacaala. Jaxaduu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisi bay diideen oo xukunka Allay ka tallaabsadeen. Watabacuu amra kulli jabbaarin caniid, mid kasta oo jabbaara oo madax adag mutakabira oo caniid ah bay raaceen, mid kasta oo iswaaweynin badan madax adag bay raaceen. Watbicuu fi hadihi lacna, fi hadihi dunya lacna, adduunyada lacnad baa la raaciyey oo adduunyada Ilahay waa ku lacnaday. Wautbicu fi hadihi dunya lacna wa yowma alqiyaama, qiyaamadana waa la lacnaday. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Warowaay cara alla iyo fogaan waxay ku dhacday reer Caad ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum, reer Caad hooyay Rabbigood bay ka gaaloobeen. Alaa bucdan licaadin qowmi Huudin, cara alla iyo fogaan reer Caad bay ku dhacday qoladii Huud ahayd, Huud, Nebi Huud loo diray. Waxaa loogu mahmaahayaa qolo kasta oo nin jabbaara oo caniida madax adag oo kibrey raacda oo dabagasha ayaa Ilaahay ugu mahmaahaya. Fircoon Ilaahay wuxuu ugu mahmaahay subxaanahu wa tacaala markii Fircoon laynoo sheegaya qisadiisii, kibirka iyo isla weynida ayaa laynooga digayaa. Oo waa taa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu. Fircoon qoladiisa caqligoodiibuu fudaydsaday, wax caqliga Fircoon iska qabta yay iska waayeen, war waad khaldantahay ku yidhaahdo, Ilaah matiid ku yidhahda iska waayeen. Waa fa adaacuuhu, marka si adeeceen. Innahum kaanuu qowman faasiqiin. Ilahay wuxuu leey iyagaa faasiqiin ahaa. Marka qolada xun cid xun baa madax Ilahay uga dhigaa. Qolada faasiqiinta faasiq lagu ciqaabaya madax looga dhigaa, daalimiinta daalim baa madax looga dhigaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdahum bima kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu leeyahy daalimiinta sidaas oo kale ayaanu daalin madax uga dhignaa oo isaga ayaa lagu ciqaabaa. Marka cidda hadda uu hogaaminaya waa cid awal ciqaab gashay. Cidda hadda ninkaa jabbaarka caniidka horgalay ee adeecday waa dunuubtoodii baa loo suureeyey oo looga dhigay hogaamiye. Ilaahay idin abuuray ka baqa oo ku noqda dalkiinii iyo dadkiinii iyo degaankiinii dhiigga islaamka ee aada xalaashateene ee qaran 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 leedihiinna. Ilaahay bal u fiiriya shareecadiisa waxaad ku hadashaan ee qaran baanu xoreynay, qaran baan dhisaynaa. Bal shareecada u bandhiga ereygan aad tidhahdaan iyadan qaran iyo qaran baanu dhisaynaa, qaran baan aad dhahdaan, bal Ilaahay iyo rasuulkiisa diintooda u bandhiga waxaad ku hadashaane Somaliland oo dhan isku wada raacsantihiin, qaran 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 leedihiin. Bal Ilaahay shareecadiisa u bandhiga oo dib isugu fiirsa haddaad dee islaam tihiin. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.